Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay asaa Farmaajo waddanka ka bixiyey, dagaal asaa keenay, colaad asaa keenay. Xasan waqti yar u dhiman. Waxaa ballan qaadayna annaga haddaa beehna beesha Macallin Bilaaw, wallaahi bilaahi ugu tallaahi dagaala ka xignaa.
Hadda madaxweynaha ma waa jooga ama madaxweyne kana la dooraha? Dhulka ninka lacagta ka baxaya, kii laga kacsana igaara ugu dhashay, igaarana ku dhintay, igaarana ku dhalaa, maogta.
Raalli kama ahan suuqa in la dumiyo, raalli ma ka ahan in la dumiyo. Marka alxamdulilaahi, Muungaab waa ku taageersannahay, codkiisana waa u gudbaynaa, wabilaah.
Maya, kuwa Yaasiin Farey wata aawe. Halkan oo ah xaafadda Siinaay ayaa dadkii deganaa waxay isaga barakaceen aaggan iyo sidoo kale busuuqa intaba, kadib markii la sheegay in ciidamo ka amar qaata xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale kuwo kale oo booliis ah saaka ay isku hor fadhiisteen agagaarka suuqa weyn ee Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa soo tibiyey in xildhibaankii iyo ciidamadii uu watay ay isaga baxeen goobtan, islamarkaana hadda ay bilaabatay in dadku ay ka barakacaan guryahoodii, iyada oo dhinaca kale ciidamada dowladdu ay ku soo dhowaadeen agagaarka suuqa Siinaay iyo qeybo kale oo ka tirsan xaafadahan, kuwaasi oo hadda bilaabay inay raafaan dadkii deganaa aaggan. Qaar ka mid a shacabka waan la hadalnay, waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda, iyagoo oo sidoo kale dowladda ugu baaqay inay ka daayaan burburinta, maadaama ay yihiin dad in muddo ah halkan deganaa oo ku ganacsada suuqa weyn ee Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya dadkaan uma diidano. Anagaan arkaya guryaha igu yaalla, waa deganahay. Dhibaatadana ay haysata dhowr maalmood. Yaasiin Farayna xaq uu ku taagan yahay. Nin walbaba sidiisaba dadka dadkiisa u matalaa maahane, macnaha nin haddan ama dowladdu maaya ama macnaha arrimo kaloo marxalad wata ma ahan. Xasan Sheekh iyo madaxda ka sarraysa iyo indhaha caalamka o dhan ba waxaan ogeysiyahaa in dadkan masaakiinta laga leexdo. Haddii kale adduunya aakhiro waxaa laga dhaxlaa cawaaqib xumo. Kuwa lacagaa la soo siiye la leeyahay oo jidadka roga iyo kuwa hortaagan oo leh 24 saac waxa la baxsho dadka kaca bahashan. Hadda waxaan arkay dukaamo la jajabihayo. War dhibaatada dadkaan haysataa intaa lama ekaa doontee, ummadda ha laga leexdo oo ilaa maaddu kaa gaartaa. Madaxweynow, adduunya aakhiro samayso, adduunyada waa ka tegey. Yaasiin Farayna wixii raaca dadkaan uu matelaa ha matelay. Waxuu asugu ku baxaan ku baxayna, anigaan taaganaa diyaar waxuu ku baxayna ku baxo.
Waayahay, dowladdu haddii ka waran ay go'aankeeda ku adkaysato oo ay dadkan inay barakiciso ay ku adkaysato, maxaa tallaabaa u qaadaysaa?
Hadda madaxweynaha ma waa jooga ama madaxweyne kana la dooraha? Dhulka ninka lacagta ka baxaya, kii laga kacsana igaara ugu dhashay, igaarana ku dhintay, igaarana ku dhalaa, maogta. Waxaa la rabaa marka dhul haddiiba la baxaayo dadkan in lagala tacaamulo, in meelna 6,000 lagu baxshan la yidhaha, meelna 8,000 lagu baxshan la yidhaha, dadka masaakiintana 10 mitraa loogu caburaa $90,000 la yidhaho, ma awoodaan. Anaanbaba awoodinba, laakiin waxaa la rabaa sideedaba saa xerere loo xagtaa ilkala u nabad galaan weriga.
Suuqa Siinaay waxaa iskale dad u dhashtay, u dagaalamaya, u dhintay. Siinaay dad la yaqaano u dhintay, rag la yaqaano Macallin Dhiblaawe oo lambar oo la yaqaano. Suuqan Siinaay rag badanaa u dhinteen. Marka dowladda waxaan farayaa inay kolley tabo waxay ka dhashay cawaaqib xumo. Haddii dowladda waxaan u ballan, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday. Shalay asaa Farmaajo waddanka ka bixiyey, dagaal asaa keenay, colaad asaa keenay. Xasan waqti yar u dhiman. Waxaa ballan qaadayna annaga haddaa beehna beesha Macallin Bilaaw, wallaahi bilaahi ugu tallaahi dagaala ka xignaa. Xasan waqti yar u dhiman. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, nin la yaqaano waaye. Dadkiyoon ehelkiyoon isku dirin. Waqtigiisa Xasan Sheekh Maxamuud waa dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxaan farayaa, baarlamaanka Soomaaliya waxaan farayaa ninka in la qabto Xasan Sheekh Maxamuud, dadka barakiciya, masaakiinta bariga. Waa aragteen beelo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu isku diray madaxweynaha. Hadda waqtigiisa waa dhammaaday, dagaalaan ka xignaa.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidankiisa suuqa ay ka baxeen oo dowladdu ay ku amartay in ay ciidanka suuqa ka bixiyo, haddana burburinta ay bilaabatay. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Xildhibaan Yaasiin Farey waa nin xildhibaan shacabka Soomaaliyeed waa matalo waaye. Wuxuu xaq u leeyahay dadkiisa inuu difaaco uu leeyahay. Haddii wanaag la keeno, wanaag uu qaadaha. Haddii xumaan la keeno, xumaan uu qaadanaya. Yaasiin waa nin dadkan matalo, Soomaali dhamaan matalaa, balse dadkiisa oo matala Yaasiin. Runta laga hadlo, haddii dadkiisa cawaaqib xumo laga hor keeno, cawaaqib xumo ka hor keenaa. Annagu waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya saan ula shaqayn karna ula shaqaynaynaa. Haddii xumaan keena, xumaanaa keenina. Haddii wanaag keena, wanaaga keenina. Kolley waa maasin.
Suuqan Muungaabna uu ka sheegay, meel kastana wuxuu ka yidhi meediyaha in suuq la dumin, suuqna la dumin maa. Suuqa mar hore meel ka mar walbo sheegaba, Makaaro ka sheegay. Suuqan Siinaayna hadda waa suuqa ugu weynaa Xamarweyne. Ma waagii hore Siyaad Barre kii koowaad waa kii labaad kan waay. Marka insha Allah, marka waxaa waaye Muungaab waxaa leenahay suuqa wuxuu yidhi haa, raalli kama ahanba suuqa in la dumiyo, raalli ma ka ahan in la dumiyo. Marka alxamdulilaahi, Muungaab waa ku taageersannahay, codkiisana waa u gudbaynaa, wabilaah.
Tan iyo maalmihii tegey waxaa socday xiisad u dhexaysa xildhibaan Yaasiin Farey, ciidamo uu wato iyo kuwo dowladda ah, kuwaasi oo isku haystay.
Hanaanka loo marayo burburinta suuqa Siinaay oo dad shacab ah ay deganaayeen ku dhowaad 30 sano, islamarkaana isagu uu difaacaya dadka degan halkan, kuwa kale oo dowladda ahna ay doonayeen in dadka ay barakiciyaan, taasi oo keentay in halkan ay ka dhalato xiisad dagaal oo cabsi laga qabay, inkastoo markii dambe lagu soo baxay oo ciidamadii halkan isku hor fadhiyay lakala qaaday, sida dadka deegaanku ay noo tibiyeen. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirasho, magaalada Muqdisho.